Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud oo dayactir iyo ballaarin ay ka wado Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta la keenay qalabkii uu ku shaqayn lahaa ee loo yaqaano ATC, kaasoo wax badan uu kusoo kordhin doono adeegyada kala duwan ee uu bixiyo garoonka, kuwaasoo ay ka mid yihiin hagista diyaaradaha ka duulaya garoomada dalka qaybo ka mid ah iyo kuwa kusoo degaya. Wareejinta qalabka waxaa maanta goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed. Qalabkan oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta uu ku wareejiyey maareeye ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde, ahna maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya, Saciid Maxamed Xuseen, ayaa ka warbixiyey qalabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Baydhabo waa magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Waxay nasiib u yeelatay in maanta aan ku wareejinno qalab casri ah oo loogu talagalay service bixinta garoonka, diyaaradaha ka soo degaya iyo diyaaradaha ka duulaya, iyadoo qalabkaasu yahay qalab technology ah oo casri ah oo keliya dalkeenna uu ku xidhan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qalabkan uu ka kooban yahay automatic air traffic management system iyo VHF radios.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ayaa sheegay in qalabkan wax badan uu ka bedeli doono shaqada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud.
Runtii maalinta geeka maalin eed un farxad badan. Maysin caddeyn intii alaabtii ATC Muqdisho geekana deerti, qaybtiin ka horeyti, qaybta dambena barlaha dhimaatiri doon. Runtii eeda laanka wada shaqeey wasiirka gaadiidka federaalka iyo wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen, maal madaxweynahan kuwinya juhdi badan geliyeen.
Waa geek sharaf weynin ah in kula wareegna qalabkii ATC da la eraay oo lanka targalay towerka magaalada Baydhabo laka dhisi, kaas oo hani wareejiyeen may la eraay maray ku-xigeenka may la eraay airportka Xamar ama Muqdisho. Mayba waa qalabkii kula wareegni, sharafleen kula wareegni.
Maxamuud Maxamed Khayre, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo wakiil ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa sheegay in qalabkii ATC ee laga hagi lahaa garoomada diyaaradaha ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo hawada dalkeena maanta uu soo gaaray magaalada Baydhabo.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano ama aan kala wareegno qalabkii ACT-ga ahaa ee loogu talagalay airportkan Baydhabo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda dhexe.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.